Mahadsantahay guddoomiye. Shirarkii ugu dambeeyey ee aan ku galaynay South Africa, Johannesburg, uu marti ku ahaa inuu imaado, balse ay u suuroobi weyday sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed, sidii caadada ahayd, matalaad baa jirtay lagu matalayay guddoomiyaha intii uu shirarkaasi socday. Marka waxaa soo diyaarinay warbixin yaroo kooban. Saaxiibadii aan israaci jirnaygna walow ay howlo gaara ah ay yeesheen, warbixin yaroo kooban oo dulmar ah oo guddoomiyuhu naga codsaday inaan jeedino baarlamaanka baanu jeedin doonaa. Bismillaah. Warbixintii shirkii guddiga joogtada ee baarlamaanka Pan Africa isqoon iyo aqoonsi weydaarsigii muhiimka ahaa 13-kii Sebtembar ilaa iyo 20-kii 2024-kii. Hordhac waxa uu ahaa Johannesburg, South Africa. Intii u dhexaysay 13-kii 20-kii Sebtembar 2024-kii waxaa lagu qabtay shirarka guddiyada joogtada baarlamaanka Pan Africa ee BAP iyo shirweynihii 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka qaranka iyo kuwo kaleo goboleedyada Africa. Shirkaas oo ay ka soo qeyb galeen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Africa, hay-adaha caalamiga ah, ayaa looga hadlay qodobada muhiimka ee ku saabsan horumarida qaaradda Africa iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga dhalasho la-aanta. Waxaa sidoo kale lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah lagu xoojinayo habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka, abuurista habka sharciga looga hortagayo dhalasho la-aanta carruurta qaxootiga qaaradda Africa. Inta uu sii socday aqoon isweydaarsiga ku saabsanaa maareynta ku salaysan natiijada maamulka, aqoon isweydaarsiga waxaa looga hadlay hirgelinta habka maareynta ku salaysnaa natiijada maamulka si looga hagaajiyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee maamulka iyo miisaaniyadda iyo warbixinta shaqooyinka baarlamaanka Pan Africa, maareynta ku salaysan natiijada maamulka, habka loogu xoojinayo natiijada wax ku oolka ah, iyada oo diiradda la saaray cabirkii natiijooyinka, taas oo ku salaysanayd qorshaha dhaqangelinta labaad ee 10 sane ajendaha 2063-ka, 2024-ka ilaa 2033-ka. Maareynta ku salaysanay natiijada maamulka waxa wuxuu muhiim u ahaa sidii xubnaha baarlamaanka Pan Africa, baarlamaan qaranka ay uga qeyb qaadan lahaayeen hirgelinta ajendaha 2063-ka. Aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda saaray si loogu xoojin lahaa awoodaha xubnaha baarlamaanka si ay u qaadaan tallaabooyin waxtar leh, horumarinayo qorshayaal qaranka iyo kuwa qaaradda. Qodobadii ugu muhiimsanaa: in xubnaha BAP Africa baarlamaanka qaaradda ay bartaan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii taageero hirgelinta siyaasadda Midowda Africa. In la mideeyo qorshayaasha baarlamaanka si loo gaaro yoolalka ajendaha 2063-ka, gaar ahaaneyd 7 Month sheet oo ku saabsanayd dhaqaalaha, nabadda iyo waxbarashada iyo isku xirka Africa. In la xoojiyo isla xisaabta kormeer ah iyo qiimeyn si loo xoojiyo khayraadka la isticmaalo iyo waxtar leh. Natiijooyinka la filaayo: in xubnaha ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii loo mariyo qorshayaasha waaweynka ee qaaradda. In la dedejiyo qorshayaal shaqo oo ku salaysan natiijooyinka la cabiri karo oo lala jaan qaadi karo ajandaha 2063-ka. In xubnaha awooduhu ay yeeshaan in ay kormeeraan, qiimeeyaan una warbixiyaan horumarka la gaaro. Shirkii guddiyada joogtada ahaa ee iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Fadlan wax yar is dhegeysano, aniguna si aan hore isaga gebagabeeyo maqalkiina hadduu isgaadho macno badan ma sheegayno. Shirka guddiga joogtada iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la-aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la-aanta dhalashada ee carruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyay dhibaatooyinka dhalasho la-aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah. Waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada. In la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero Khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta. In la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul. In la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay'adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jira awgeed, sidaa daraaddeed shirkiisii maadaama aan matalaad ka ahay uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa. Shirkaas inta uu sii socday waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajiraa siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta qodobadii ugu muhiimsanaa xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada. In diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xalinta khilaafaadka ee hubaysan, kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala. Qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa. Khilaafaadkii isku socodka hanti dhowrka, wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaanad, shirkii iyo qoysweydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg, waxaynay ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadana horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la'aanta, xoojinta nabadda, amniga. Waxaa laysku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka natiijada, iyada oo la adeegsanayo maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo diblomaasiyadda baarlamaanka. Guddiyada joogtada ah, guddiyada joogtada Pan Africa si ay u xoojin doonaan shaqadooda si loogu gaaro horumar waara ee qaaradda Afrika. Intaas waxay ahaayeen warbixintayadii aan kaga qayb galnay. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oy Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa ee dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haystaa. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaana aada u mahadsantahay.
Aad ay u mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindi sharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaas daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.